Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qof mar kastuu ducaysto ducadiisa la aqbalo. Haddaba qofkan mar kasta ducadiisa la aqbalo yuu yahay? Muxuu sameeyaayuu ducadiisa lagu aqbalaa? Qofka qisada naaga soo warinayane yaa waaye?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay ninkii ducadiisa la aqbalayay. Talaadadii waxaan soo geliyey saddex qiso, mid kasoo doorta. YouTube-ka 190 qof wadaa soo comment garaysay, 180 qof siiyay dheheen qisadaa maantay doorteen. Facebooka sidoo kale 300 iyo xoogoo soo comment garaysa, 200 ka badan siyay ahaayeen. Sidaa darteed marka maanta waxaan ka sheekeynaynaa qisadii loo batay oo ahayd ninka markasta ducadiisa la aqbalo. Imaam Axmed ibni Xambal raximahu llahu tacaala ayaa maalin meel masaajid yimid. Masaajidkaas haddan ka soo qabtay, wuxuu rabay inuu iska seexdo habeenkii, meesha ku cibaadaysto, kadibna seexdo. Markuu galay, ninkii xaariska, ninkii waardiyaha masaajidka ayaa u diiday masaajidka inuu galo. Wuxuu yidhi: "Masaajidka bis waaye, waa la tukaday, bannaanka u bax." Wuxuu yidhi: "Wax yaraan rabaa inaan ku nasto, kadibna salaadaan ku tukado." Ninkii wuxuu yidhi: "Maya." Waayo? Wuxuu yidhi: "Gudaha ma galaya, meesha lugaha aad taagan tihid wax yar aan ku seexdo." Wuxuu yidhi: "Meel kale ma aadayso." Waayo ninkii Imaam Axmed ibn Xambal meeshii uu taagnaayuu seexday. Xoogo markuu seexday, ninkii xaariska masaajidka webi ku kacdaybo. Ninkii Imaam Axmed ka kacuu yidhi. Imaam Axmedna ma kicin, wuu hurday. Imaam Axmed luguhuu qabtay, wuu jiiday. Imaam Axmedna wuxuu ahaa nin heybad leh oo weyn oo la yaqaano ahaa, laakiin ninkan xaariska oo masaajidka waardiyey ma yaqaano Imaam Axmed ibn Xambal. Luguhuu qabtay, wuu jiiday. Asigoo jiidaayo waxaa soo maray meesha nin khabaas ah. Khabaas waxaa waaye dadka foornada ka shaqeeyo, rootiga dubaan ayaa soo maray meesha. Ninkii duqan weyn markuu arko u naxay, wuxuu yidhi: "Maxaa ka rabtaa?" Wuxuu yidhi meesha inuu dhaafo waaye. Ninkii Imaam Axmed wuxuu ku yidhi: "Kaale gurigeyga, meesha masaajidka uu dhow yahay, kaale gurigeyga imaw." Imaam Axmed ibni Xambal ninkii iska raacay. Si u socdeen wuxuu tegey ninkii khabaaska gurigiisuu tegey. Ninkii khabaaska maa qasar, wuxuu u keenay cunto iyo biyo u keenay, kadibna firaashu u keenay. Wuxuu yidhi: "Meeshaan iska naso, iska seexo, salaada subax markii la gaaro ama ka horbo waa iswada raacaynaa insha Allah." Imaam Axmed raximahu llahu tacaala hayuu yidhi, cuntadii uu cunay, wax yaruu seexday, kadib wuu soo kacay salaad subax markii xoogo ka dhimanta, qiyaama liil ahaan inuu tukado. Laakiin Imaam Axmed wuxuu maqlay ninkii oo khabaaska ahaa, muufada dubi jiray, oo kasoo horkacay oo cajiinka qasaayo, oo wuxuu ku haya: "Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh." Imaam Axmed Xambal wuu yaabay. 2 saac ka badan saacado Imaam Axmed intuu salaada ka tukanayay, ninkan cajiinkuu qasayay "Astaqfirullah wa atuubu ilayh" ayuu hayay. Imaam Axmed ibn Xambal raximahu llahu tacaala ninkii u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Astaqfirullah wa atuubu ilayh macaawo kaliyaa tiraha mise markaas saasaan u tirahay?" Wuxuu yidhi: "Aniga habeen walbo intaan cajiinka qasaayo istikfaartaan badiyaay, wabilasxaari hum yastakfiruuna Ilaah yidhi. Anigana ilaa laga gaaro salaad subax istikfaartaana iska badiyay, cajiinkaan qasuyahay, hoosheedana wata, carabkana wuu shaqaynaya, gacmankana waa shaqaynayahay." Kadib Imaam Axmed ninkii inuu fiiriyo wuxuu yidhi: "Waaye istikfaartan oo mar kasta ku celcelinayso oo habeen kasto asaas dhahaysid, fawaa'ideeda ma aragtay? Fruitkeeda ma aragtay? Maxaa ka faa'iida habeen walba da astaqfirullah watuubu ilayh dhehaysid, istikfaartan badinaysid, maxaa ka faa'iidaysatay? Bal ii sheeg." Ninkii wuxuu yidhi: "Wallaahi duco ma jirto aan ducaysto ilaa Ilaahay wuu isiiyaa. Wax kasta oo aan Ilaahay weydiisto Ilaahay wuu isiiyaa. Hal arrin un baan weli helin, laakiin inta kalaan Ilaahay weydiistay Ilaahay wuu isiiyey." Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu ku yidhi: "Halka arrin aadan weli helin maxaa waaye? Ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Arrintaasna waxaa waaye, Ilaahay waxaan weydiistay inaan arko Alimaam Axmed ibni Xambal intaanan dhimanin, inaan adduunyadan ku arko. Imaamkaas waa jeclahay, khayr badanaan ka maqlay, weligiina ma arkin.
Ilaahay markasta waxaan weydiistaa inaan arko halkaas arrin baa ii dhiman maahan, inta kale waa helay. Imaam Axmed ibni Xambal inuu yaabo wuxuu yidhi, Axmed ibni Xambal oo lugaha laga jiidayna waa laguu keenuu yidhi, waa kene aniga waa Axmed ibni Xambal. Ninkii inuu farxay ayuu wuxuu yidhi, alxamdu lilah oo ducooyinkayga dhan ii aqbalo. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan saa ujeedaan waa qisa aad u faa'iido badan. Badideenna waxaan leenahay waa ducaysanay, ducadeena lama aqbalo, Ilaahay waxaan weydiistay lima siiyo, intaan sanaa Ilaahay wax weydiisanaya wax ma helay. Weli ma isweydiisay maxaa ducadaada loo aqbalaynin? Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ku salli nebiga, wuxuu noo sheegay qofkeen inuu khayr heli lahaa, ducadiisa la aqbali lahaa, risqi u soo degi lahaa, laakiin waxaa ka hor istaagan dembi uu galay, dembi uu ku dhex jiro. Laguma laha dembi ma samaynaysid, kulli ibni aadama khata, qof walbo annaga naga mida waa qaldama, dembi waa geli, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa qaldamay, ama ha yaraado ama ha weynaado. Laakiin qaladkaas waxaa loo baahan yahay inaad dhaqdid. Maxaa ku dhaqaysaa? Istikfaarta iyo towbadaa ku dhaqaysa. Sheekh Alislaam Ibni Taymiya la weydiiyey, waxaa la yidhi, istikfaarta maa fiican mise adkaartaa fiican? Hadal aad u qiimo badan uu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, dharka markuu wasakh yahay in la dhaqa ma u baahan yahay mise in barfuun lagu shubo u baahan yahay? Qof walboo caqlile wuxuu leeyahay, dharka wasakh hadduu yahay barfuun muxuu u taraa? In la dhaqaa fiican. Idan adiga markaa dembi ku jirtid inaa isbarfuumisid maa kuu fiican mise marka hore inaa iska soo dhaqdidaa kuu fiican? Istikfaarta iyo towbada dembigay kaa dhaqaysaa, adigoo nadiif ayaa imaanaysaa. Kadib waxaa rabtid Ilaahay weydiiso. Culamo qaarkoodna waa la weydiiyey istikfaarta, waxay dhaheen haddaa haysatid koob wasakh, bakeeri wasakh haddaa haysatid oo biyo nadiif rabtid, ma koobka iska dhaqaysaa mise waxaa leedahay koobkoo wasakha biyaha lagu shubaa leedahay? Marka hore koobka iska dhaqaysay biyahaada nadiif kugu noqdaan. Idan marka hore isdhaq, dembigaaga ka toobadkeen, istikfaar Ilaahay weydiiso, sidii wax nadiif laguu siiyo, adigana aa ajir badan ku heshid. Hadda waxaan ka sheekeynaynaa marka qisadan faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ahaan sheegaa, inta kalena idinka sheega insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, dad hayasin. Ninkan hadda ducadiisa la aqbalayay waa nin khabaas ah, waa nin muufo iska dubto. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa ninkaas agtooda inuusan qiimaba ka lahayn, laakiin Ilaahay agtiisa qiimo uu ka leeyahay. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, ruba ashcatha akbar. Waxaa laga yaabaa nin oo bus oo asidhan oo qaab daran marka aad dhehaysid waxaan maxaa way, hadduu ku taabto isdhaq isdhehaysid, aa laga yaabaa hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahu waxaan isii, inuu Ilaahay siinayo. Dadka waddada maraaya marka ha yasin, ha fiirinin qofkan garkiisa, ha fiirinin, ha fiirinin qofkan garka xiiran, ha fiirinin. Addoomanka Ilaahay iyo ayaga wax ka dhexeeyo Ilaahay unbaa og. Qof ibni aadan ha yasin, ha dhibin, ha caynin, hana dhihin qofkan qof xun waaye. Faa'iidada labaad, istikfaarta iyo fawaa'ideeda waaye. Istikfaarta fawaa'ideeda lama soo koobi karo. Imaam Axmed ibni Xambal xataa markuu weydiinayo wuu ogaay, laakiin wuxuu lahaa waxaadan maqlin amuu ninkan kuu sheegi doonaa. Marka istikfaarta fadaa'isheeda way tiro badanta, lama koobi karo. Maalin walboo Talaada xalaqan kasoo daynaa YouTube-ka hadaa geshid waa arkaysaa barnaamij dhan oo la yidhaaho istikfaarta iyo fadaa'isheeda, ka faa'iidaysa insha Allah. Faa'iidada saddexaad, si kastaa cilmi u leedahay haddaa aragtid qof wax samaynaya weydii, waxaa laga yaabaa waxaadan aqoonin inuu kuu sheego. Imaam Axmed ibni Xambal imaam waa la yaqaano madhab leh, ninkan khabaaska ah ayuu weydiiyey, yidhi maxaa faa'iidada ku jirta, maxaa waaye ii sheeg. Saasaa la rabaa inaad kibirtid markaa laba xaraf baratid inaad tiraah anigaa Sheekh oo caalima inaad tiraahid ma ahan. Xikmada meeshaa ka heshid ka qaado. Faa'iidooyin kale idinkaa idiin daynaa, leanna waxay dhahan sheekhow shanta faa'iido koobaad adaa qaadanaysid, annaga waxaan soo qorna ma hayno. Marka maanta saddex keliyaan ka sheekeeyey, toddobada kale idinkaa idiin daynaa, soo qora. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Laakiin soo qoray, aniga saddex keliyaan sheegay, inaad soo qortaan waa idinkaa idin laga rabaa. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay hanaga dhiga dadka mustajaabi dacwa, Allah hanaga dhiga, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu jimcada soo socota iyo Qiso cusub. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.